Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha afraad 2019. Wararkanu Soomaaliya iyo caalamka idinkaga haynana waxaa ugu waaweyn: dagaal u dhexeeya duqa Muqdisho iyo xildhibaan Fiqi oo ka qarxay Facebook. Hadallo kulul oo isdhaafsadeen labada mas-uul ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda siyaasadeed ee ka jirta madaxtooyada Soomaaliya, xogta dhabta iscasilaada Khayre iyo mas-uul arrimahaasi dartood xilka looga qaaday, xog ku saabsan dabagalka ayaad ku daawan doontaan. Hanti dhowraha qaranka oo canshuur qaadistii ka joojiyey maamulka gobolka Banaadir. Maxaa ka soo baxay kulankii degdegta ahaa ee ra-iisul wasaare Khayre uu isugu yeeray taliska ciidanka xoogga iyo wasaaradaha gaashaandhigga iyo maaliyadda? Madaxweyne Farmaajo oo kormeeray qaar ka mid a dugsiyada gobolka Banaadir iyo hadallo guubaaba ah uu u jeediyey ardayda Soomaaliyeed. Qaybaha dambe warkeenna waxaad ku daawan doontaan faallo cajiib ah oo uu qoray wargeyska New York Times oo ciwaan looga dhigay "Soomaaliya oo dhan dab ayaa la qabadsiinayaa". Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Dagaal u dhexeeya xildhibaan Fiqi iyo injineer Yariisow ayaa mar kale ka qarxay Facebook. Dagaal u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa mar kale ka qarxay baraha bulshada, markii ay soo baxday in hanti dhowrka qaranka uu xayiray akoonnadii maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana lagu eedeeyey gobolka Banaadir in uu diiday in baaritaan lagu sameeyo. Ayaa waxaa arrintaasi ka soo hadlay xildhibaan Fiqi. Waxay ahayd bilowga dagaalka ka dhex qarxay labada mas-uul. Fiqi oo weerarka bilaabay ayaa Facebookiisa soo dhigay: "Canshuurta magaalada Muqdisho intii ay jeeb xun geli lahayd ama si xun loo adeegsan lahaa ama manishiibiyada qoryaha loo dhiibay ay $1 keen qof u dili lahaayeen, mar haddii la diiday isla xisaabtankii iyo daafurnaantii, inta isla xisaabtanku uu dhammaanayo walba shacabka xoolahooda ha loo baajiyo. Tallaabada uu hantidhowruhu qaaday dadka Muqdisho way soo dhoweynayaan. Ciddii diidda isla xisaabtan waxaa la leeyahay wax la qariyo qurin baa ku jira. Guddoomiyaha gobolku waa inuu oggolaadaa isla xisaabtanka iyo xisaab celinta, maadaama uu yahay guddoomiye Villa Soomaaliya laga soo magacaabo. Wax cudurdaara uma helayo canshuur uu shacabka Xamar ka aruuriyo inaan lagu xisaabin." Waxaa kadib weerar duco kusoo dhammaaday kusoo jawaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, injineer Yariisow, oo yidhi: "Waa nasiib darro in xildhibaan Axmed Macalin Fiqi uu yidhaahdo waxaa lagu noqonayaa 1991-dii, halka aan annagu u taagannahay horumarka dalka oo aan dhallinyarada u diyaarinayno mustaqbal wanaagsan oo leh nabad iyo nolol. Fiqi Allaha soo hanuuniyo si uu xaqa iyo horumarka dalka u arko, aamiin," ayuu kusoo gebagabeeyey injineer Yariisow qoraalkiisa. Xildhibaan Fiqi ayaa mar kale Yariisow usoo jawaabay, waxaana uu yidhi: "Fallaartani gilgilisho kaagama harayso, mudana guddoomiye. Guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow waa dadaalay, laakiin tani ma ahan wax lagu difaaci karo diidmadaada in la xisaabiyo canshuurta shacabka gobolka Banaadir ay manishiibiyada aad qoryaha u dhiibtay, dharka ciidankana loo geliyey ay kaaga aruurinayaan. Canshuurta wax adeega looguma qabto dadka laga qaado. In la ogaado jawaabka ay gasho iyo musuq maasuq in lagu bixiyo waa lama huraan. Waxaana dhammaaday wakhtigii maaweelada carruurta iyo isla xisaabtan la'aanta. Waxaa fiican, mudano guddoomiye, inaad jawaab ka bixiso warqadda hantidhowrka qaranka iyo eedeynta laguu soo jeediyey ah inaad diiday xisaab celinta canshuuraha gobolka Banaadir laga qaado. Wixii kale oo aad sheegayso wakhtigeeda iyo munaasabadeeda." Waa markii labaad oo labadan mas-uul uu dhex maro dagaal dhanka Facebooka ah, waxaana la xasuustaa hadda ka hor in sidan oo kale ay dhacday, kadibna ay labada mas-uul heshiiyeen markay soo kala dhex galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Docda kalena, waxaa saacadihii lasoo dhaafay xoogeystay hadalhaynta war ay baahaysay mid ka mid idaacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, taas oo sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu aqbalay in shaqada uu banneeyo ra-iisul wasaare Khayre. Warkan ku aadan in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ay ka wada hadleen iscasilaadiisa ayaa qabsaday warbaahinta iyo baraha bulshada, waxaana warkan durbe ka jawaabay madaxtooyada Soomaaliya. Agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in warkaasi idaacadda baahisay uu yahay been abuur. "Warkani sal iyo raad ma laha. Waxaa looga fadhiyaa Radio Kulmiye in ay shacabka ka raaligeliyaan been abuurka baalmarsan dhaqanka suuban iyo hufnaanta xogaha bulshada lala wadaago," ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya.
Waxa uu sheegay agaasimaha warbaahinta madaxtooyada in muhiim ay tahay in la helo shuruuc iyo nidaam ay bulshada isla ogoshahay oo lagula xisaabtamo kuwa beenta faafiya iyo kuwa magacdilka lacagta ku hela. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Gelle ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu xilka uga qaaday maareeyihii golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre. Sida ay shaacisay wakaalada wararka ee SONNA, waxaa xilka maareeyaha golaha murtida iyo madadaalada loo magacaabay Maxamed Abuukar Axmed oo loo yaqaano Maada. Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure oo sanad ka hor xilkan loo magacaabay ayaa si la yaab leh xilka looga qaaday. Wararka ayaa sheegaya in sababaha xilka looga qaaday ay ahayd war laga sii daayay idaacadda Kulmiye oo ahaa ra-iisul wasaare Kheyre in uu iscasilay, waxaana warkan uu noqday mid been abuur ah. Abwaan Guure oo ah milkiilaha idaacaddaas ayaa eersaday warkii laga sii daayay idaacaddiisa, waxaana arrintaasi ay haraysay baraha bulshada. Docda kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan degdega isugu yeeray mas-uuliyiinta taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana maanta guddoomiyey shir aan isugu yeeray taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradaha gaashaandhigga iyo maaliyadda oo aan uga hadlayay dib u habeynta ciidamada iyo howlgallada socda ee ka dhanka ah argagixisada, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Kheyre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga faray in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Geesta kalena, hanti dhowraha qaranka ayaa canshuur qaadistii ka joojiyey dowladda hoose ee Xamar. Wareegto ka soo baxday xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa si kumeel gaara loogu joojiyey canshuur qaadista dowladda hoose ee Xamar. Qoraal ka soo baxay xafiiska hantidhowrka qaranka guud ayaa lagu yidhi: waxaa dhammaan waaxyaha canshuuraha dowladda hoose ee Muqdisho lagu wargelinayaa in uu socdo baaritaanka dastuuriga ee sanadlaha ee uu sameynaya xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Haddaba, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka wuxuu idin farayaa arrimo la xiriira baaristan awgeed, laga bilaabo taariikhda warqadan ku xusan, in si kumeel gaara loo joojiyo dhammaan canshuur qaadista dowladda hoose ee Muqdisho. Sidaa darteed, waxaan idinka rajeynayaa wada shaqayn hufan si loo horumariyo daahfurnaanta, isla xisaabtanka, dowlad wanaagga iyo sarreynta sharciga. Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa kormeeray qaar ka mid a dugsiyada gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeeray imtixaanaadka dugsiyada hoose ee dhexe ee dalka, isagoona tilmaamay in dowladdu dadaal adag oo muuqda ay gelisay dib usoo nooleynta waxbarashada dowliga. Madaxweynaha ayaa warbixin ku saabsan xaaladda dugsiyada dowliga ah iyo ardayda dhigata waxa uu ka dhageystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Mudane Faysal Cumar Guuleed, iyadoona uu faray madaxweynaha xukuumadda inay ka shaqayso sidii ay u hirgelin lahayd nidaam muwaadiniinteenna fursad waxbarasho oo tayo leh ay u helaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waqti kooban la qaatay ardayda dugsiga Wiilwaal, kuwaas oo u fadhiyey imtixaanka hoose iyo dhexe, waxaana uu kula dardaarmay in ay rumeeyaan rajada qoyskooda iyo midda qaran ee laga sugayo.
Soo booqdo maalintii ugu dambeysay oo imtixaankii ugu dambeeyay aad qaadanaysaan, soo maaha? Waxaan idiin rajaynayaa imtixaanka qof walbo halkan fadhiya inuu keeno buundada ugu fiican. Macnaheedu waxay tahay inaad aad u shaqayseen, aad wax u barateen xalay iyo habeen hore iyo kulli inaad soo jideen, soo maaha? Oo qof walbo halkan fadhiya uu rajaynayo inuu helo buundada ugu fiican, soo saas maaha? Anna waxaan idiin rajaynayaa buundada ugu fiican inaad heshaan, maxaa yeelay waxbarashadu waa qofka noloshiisa, waa indhaha qofka, waa iftiinka bini aadanka, waa horumarka qofka bini aadanka ah. Macnaheedu waxay tahay qofku markii maskaxdiisa korto, loojigiisa iyo macquuliyaddiisu waa fiicanta. Qofka haddii wax loo sheego, markiiba wuxuu samaynayaa xisaabtan. Wuxuu leeyahay: waxaani wax dhab ah miyaa mise waa wax khaldan? Waa fahamteen, soo ma? Marka waxbarashadu keliya intaas keliya ma aha, qofka noloshiisa wax badan iyo ka beddeshaa. Haddaad doonaysaan shaqo fiican inaad heshaan, waa inaad tacliin leedahay. Haddaad doonayso mushaahar fiican inaad qaadataan oo horumar fiican aad nolosha ka gaartaan, qofku waa inuu waxbarasho leeyahay. Ahmiyad weyn ayay noo leedahay inaan idin siino waxbarasho tayo leh, maxaa yeelay waxbarashadu waa waxa weeye waa aasaaska qofka bini aadanka ah. Marka hooyo walbaba iyo aabbo walbaba inaysan marna ka walwalin waxbarashada carruurtooda. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, qof walba oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo maxaan ku rahdaa da'diina oo kale ah waa inuu iskool u kalaho, waa inuu qalin buug qaato, waa inuu wax barto. Marka waxaan rajeynaya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, iskuul sarena aad jaamacado ka aadaan, jaamacadaha markaa dhammaysaanna aad tihiin mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Maxaa yeele mustaqbalka dalkan waa idinka. Shaqooyin wanaagsan Qofkii dowlad u shaqeeya, qofkii private u shaqeeya, qof walba inuu uu leeyahay door cayiman oo wanaagsan uu nolosha shacabka, nolosha dalka iyo horumarka dalka uu wax ugu kordhinayo. Waxaa noo ballanaa inaad dadaalaysaan oo aad
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna faalle cajiiba uu qoray wargeyska New York Times, taasoo ugu magacdaray "Soomaaliya oo dhan dab ayaa la qabadsiinayaa". Brian Cartner ayaa wargeyska New York Times ku qoray maqaal dheer uu kaga hadlayo xaaladda Soomaaliya, waxaana maqaalkaas uu ciwaanka ka dhigay "Dal dhan ayaa dab la qabadsiinayaa". Waxa uu qoraagu sheegay in uu Muqdisho kula kulmay nin da'yar balse gar leh oo ka muuqato boor ka soo gaaray safarkii uu ku yimid Muqdisho. "Waxaan ugu yeeri doonaa Cali," ayuu yidhi. Cali waxa uu leeyahay xaas iyo afar carruura, wuxuuna ari ku dhaqaalaysan jiray mid ka mid a tuulooyinka yaryar ee ku teedsan webiga Shabeelle, halkaasoo ah goobta ugu badan ee lagu beero raashinka laga cuno Soomaaliya. Bishii Sebtembar ee sanadkii tegay, aniga iyo dhowr shaqaale oo ka tirsan hay-adda Amnesty International ayaa gaarnay Muqdisho si aan u wareysanno dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay weerarada Maraykanka ee Soomaaliya. Weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ayaa aad u kordhay tan iyo markii uu Donald Trump noqday madaxweynaha Maraykanka. Trump ayaa bedelay xeerkii adkeynayay in dad rayid ah la bartilmaameedsado. Maqaalka waxa uu ku sheegay in labadii sane ee lasoo dhaafay iyo dhowrka bilood ee sanadkan laga qaatay uu Maraykanku geystay ku dhowaad 120 weerar. Weerarada diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ayaa la sheegay in Soomaaliya ay ku dileen dad badan oo rayida. Dowladda Maraykanka ayaa iska indhatiraysa dadka rayidka ee la dilayo, waxayna la mid tahay iyadoo waddan dhan dab qabadsiinayso. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka wayba diidan tahay inay ka hadasho dadka rayidka ah ee lagu laayo weeraradaasi. Dalka Soomaaliya waxaan waraysanay dad kor u dhaafaya 100 qof oo aan kala hadalnay weerarada ka dhaca dooxada Shabeelle. Qaarkood waxay ka yimaadeen goobo ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab, qaar kalena waxay ka yimaadeen deegaanada barakacayaasha ah ee Muqdisho. Intooda badanna luqad aan af Soomaali ahayn kuma hadli karaan, balse hal shay ayay ka sinaayeen: dhammaantood cirka ayay farta ku taagayeen, waxaanay tilmaamayeen diyaaradaha Maraykanka ee aan duuliyaha lahayn. Sheekada Cali ayaa ka duwan dhammaan dadka kale. Waxa uu sheegay in baabuur nooca Toyota Surf ah uu dhex maray tuulada uu deganaa ka hor inta aan qarax lala beegsan. Gantaalkii ugu horreeyey waa lala gafay oo waxa uu ku dhacay aqal hoori meesha kaag dhawaa. Gantaalkii labaad ayaa lala helay, waxaana loo malaynayaa in halkaasi lagu dilay saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan. Cali waxa uu sheegay in afar qof oo rayid ah ay ku dhinteen gantaalkii koowaad, oo ay ka mid ahaayeen carruur, oo mid ka mid ah Cali uu sheegay in hilibkiisa laga dhex saari waayey ari qaraxa ku leeday. "Qaab aan u duugnaayeen garan weyne," ayuu yidhi. Warbixintan laguma soo koobi karo baaxadda ay la eg tahay dadka rayidka ah ee lagu laayo Soomaaliya, maxaa yeelay ma qori karo waxaan aaminsanahay inay dhaceen, balse waxaan qori karaa oo keliya waxyaabaha aan caddeynta u hayno, ayuu kusoo gebagabeeyey wariyaha faalladan ka qoray Soomaaliya oo ugu magacdaray "Soomaaliya oo dhan dab ayaa la qabadsiinaya". Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janalka adigoo subscribe saaraya. Ku mahadsanid haddii aad kusoo biirtay janalka Dabagalka Wararka.